War qofkii khayrka rabay ee khayrka samaynaya uu soo qaabil, wakhtigaagi weeyaan. Waa wakhtigii khayrka la shaqaysan jiray, xasanaadka laga dhargi jiray weeye. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii sharka iyo xumaanta ka shaqaynayay ou gaabi. Wakhtigani wakhtigii xumaanta iyo dembiyada iyo macaasida maaha. Waa qof sooman oo afxidhan, laakiin ajarkii soonkiisu lahaa iyo wixii uu ku heli lahaaba asagaa gubay, oo wuxuu ku gubayaa dembi iyo laqwi iyo afxumuu ku gubaya. Bishu waa bishii Ramadaan, waxay ahayd in xasanaad iyo wanaag laga buuxiyo, laakiin wakhtigiisu waa wuxuu u qaybsan yahay waxyaala haddii la tiriyo iyo wakhtiga ay ka qaataan la fiiriyo, adduunka iyo aakhirada midna aan nafci uga soo kordhahay. Qofkaasi waa qof khayrkii laga xarimay weeye, oo khayrkii laga hor istaagay, oo balaayo iyo shar ka hor istaagay weeyaan. Inta aad sooman tahay carabkaaga ilaasho, afkaaga dhowro, iyadoo mar walba layna faray in carabkeenna aynu ilaalino, haddana wakhtigay cibaadadan weyne kuu xidhan tahay ee aad Ilaahay soonka ugu dhowaanaysid, soonkaagii maslaxad iyo danbay u tahay in carabkaagu ilaashan yahay. Armaa lagaa aqbali waayaa, armaadan xaqii Ilaahay gudanin, armaan xaaladaadu fiicnayn, armaan lagaaba aqbalinba, saasuu ka cabsanayaa. Laakiin inuu isla baxo oo isla weynaado oo intuu xoogaa xisaaba isu geysto, taraawiixduna kuma dhaafto, salaadaha shanta faralkaad ku tukataa, soonkaaga waa ilaashataa, khalaas, nooc maaragtay malaa'ig oo kale a uu isu qaato, ayadoo qudheedu waxyaalaha qofka halaaga bay ka mid tahay. Wakhtiyo badan bisha Ramadaan waxaa lagu soo beegaa kubado cag oo la daawado, oo weliba intooda badan habeenkii la soo daayo, intooda badanna soo gala wakhtiyada salaada cishe ilaa taraawiixda ilaa wixii ka dambeeya. Markaasaa marka dadka muslimiintii masaajidda u dareerayaan, boqolaal iyo kumanaan dhallinyarteenniya waxay u sii socdaan meelaha dhalooyinka laga fiirsado. Ummaddii masaajidkay aaday, cishay tukanaysaa, taraawiix baa la tukanayaa, Ilaahay baa la baryayaa, laakiin dhallinyarteennii meel kalea looga yeedhay, golo kaley camirayaan oo masaajid kale iyo shayaadiin baa meela uga yeedhatay. Waxaa layna baray bishaan inta lagu jiro dad fadligaas iyo wanaaggaas ka qadaya oo la yidhaahdo almaxruumuuna fii shahri Ramadaan, dadka la xarimay ee ajarka laga xarimay bisha Ramadaan. Inaynu ku baraarugno barannaay waa muhim weeye. Sharka iyo dhibaatada waxaa loo bartaa si ausan qofku ugu dhex dhicin. Waxa sharka ah iyo xumaanta haddii ausan qofku garanahayn, isagoon ogeyn inuu ku dhaca baa suuragal ah. Weelka suntu ku jirto, suntaa waxaad iska ilaalinaysaa markaad og tahay wuxuu inuu sun yahay. Laakiin inuu sun yahay iyo inuu biyo yahay iyo inuu subag yahay haddaada war u haynin, waa suuragal inaad cabtid. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi asagaa inoo sheegay bishaan dad ka qadaya oo maxruumiin la yahdaa inay jiraan. Markii bishu bilatay oo uu saxaabada u bishaareeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi bishii Ramadaan ee barakaysnayd baa idiin timid, oo albaabada jannada la furayey, oo kuwa naarta la xidhayey, oo shayaadiinta la xidhxidhayey, oo habeen baa ku dhex jira 1000 habeen ka khayr badan. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaa yidhi, habeen baa ku dhex jira ka khayr badan 1000 bilood, ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xurima khayraha faqad xurim. Qofka bishaa khayrkeeda laga qadiyey ee bishaa khayrkeeda laga xarimay waa qof la xarimay oo la qadiyey weeye. Fadligii iyo wanaaggii oo dhan baa laga qadiyey. Idan dad baa jira bishaan waxaasoo fadligii ku dhex jiraan wanaaggeeda ka qadaya oo aan waxba ku lahayn. Shan qolaynu ka soo qaadanaynaa ama shan arrimood oo keeni kara qofku inuu bishaan Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda uu ka qado. Qofka ugu horreeya waxaa weeye waa qof sooman oo afxidhan, laakiin ajarkii soonkiisu lahaa iyo wixii uu ku heli lahaaba asagaa gubay, oo wuxuu ku gubayaa dembi iyo laqwi iyo afxumuu ku gubayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba xadiis buu arrintaa inoogu sheegay. Mar wuxuu inagu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaan ka tegin hadalka xun iyo ku dhaqanka uu ku dhaqmo, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ilaahay wax dana kama laha inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa wato iyo inuu iska daayo. Labada jeer midna ajar heli maayo.
Hadduu cuniddiiyo cabbitaanka iska daayana ajar ma laha. Haddii cuniddiiyo cabbitaanka au la yimaadana dee waaba ka sii weyn tahay oo waa dembiilo weyn weyn. Qofkaasi waa afxidhan yahay, waa sooman yahay, laakiin soonkiisa wax ajaruhu ku leeyahay ma jiro. Sababtuna maxay tahay? Afkiisaasuu ilaalin waayey, carabkiisuu xifdin waayey, dabeetana soonkii asagaa gubaya, dab buu la daba socdaayoo asagaa soonkii iska gubaya oo xasanaadkii iska baabi'inaya. Xadiid kale wuxuu rasuulku ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: waruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Waxaa tiro badan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qof sooman soonkiisana aan ka faa'iidahayn ilaa baahi iyo oon mooyaane. Labadaa unbuu soonka ka faa'iidaa, waa ku gaajoodaa, waana ku haraadaayo, waa ku oomaa, wax kale kama faa'iido. Ajar ma jiro, xasanaad ma jiro, naar lagaga xoreeyaa ma jirto, waxba kale soonkuuma taro. Sababtu maxay tahay? Soonkiisii ajarkiisii asagaa fasaadinaya. Markaa qodobka koowaad ee qofka muslimku u baahan yahay suusan soonkiisa ugu khasaarin, inta aad sooman tahay carabkaaga ilaasho, afkaaga dhowro. Iyadoo mar walba layna faray in carabkeenna aynu ilaalinno, haddana wakhtigay cibaadadan weyne kuu xidhan tahay ee aad Ilaahay soonka ugu dhowaanaysid, soonkaagii maslaxad iyo danbay u tahay in carabkaagu ilaashan yahay. Haddaadan carabkaaga ilaalinna soonkaagii ajar iyo xasanaad kuma lihid, oon iyo gaajo unbaad ka faa'iidaysaa, ciyaadan billaah. Kaasi waa qofka koowaad oo maxruumka ah, ajarkii soonka waayey, laga xarimay weeyaan. Qofka labaad ee maxruumka ee rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, bishaan Ramadaane Ilaahay dadka naarta ka xoreynayo ee Ilaahay jannooyinkii furay ee naartii la xidhay, qofka aan shaqaysanin wax loogu dembi dhaafaba, maqfirada Ilaahay iyo dembi dhaafka Ilaahayba muu helinba, ismay arkinba, maxruumiintuu ka mid yahay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiiska mashhuurka asagoo mimbarka soo fuulaya ayuu saddex jeer wuxuu nebigu ku celiyey aamiin, aamiin, aamiin buu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadhowta markay saxaabadu weydiiyeen oo rasuulka Ilaah maxaad aamiin la lahayd, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: malakul Jibriil baa ii yimid oo saddex qoluu habaaray, saddexdaa qoloba habaarkooda aniguna aamiin baan idhi. Wuxuu habaaray malakul Jibriil qof bisha Ramadaan soo gaadhay oo aan markaa camal falin camal loogu dembi dhaafo, sidaana naarta ku galay, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Aniguna aamiin baan idhi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Cidda ducada akhrida ee qofkaa habaartay waa malakul Jibriil, cidda aamiin tirina waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Habaarkaasi cidla dhici maayo. Qofka waxaa laga rabaa markaa asbaabtii maqfirada iyo dembi dhaafka inuu la yimaado. Idan qofkii asbaabtii iyo asbaabihii loogu dhaafayay aan la imaanin, qofkaas waa maxruum, maqfiradii Ilaahay buu ka qaday. Bishu bishii dembi dhaafka weeyaana dembi dhaafkii baa laga teeday, dabeetana waa maxruum qofkaas. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: raqima anfu rajulin, nin baa khasaaray oo sankiisu boodhoobay oo meel xun ku dambeeya bisha Ramadaan ay u soo gashay, uma insalakha min qabli an yuqfara lahu, dabeetana bishii ay dhammaatay iyada oo aan loo dembi dhaafin oo dembi dhaafkiiyo maqfiradii Ilaahay uusan helin subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka markaa waa inuu ka shaqeeya asbaabtii maqfiradan iyo dembi dhaafkan uu ku heli lahaa. Qofka saddexaad ee maxruumka ahi waxa weeye waa qof bishii Ramadaan oo lagu jiro macaasi iyo dunuub la saaxiib ah. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, waa waqtigii ay ahayd qofku inuu isugu ilaalin badnaado oo macaasida ugu fogaado. Waa mukhtalif lilmacaasi, dunuubtii iyo macaasidii buu ku dhex jiraa iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro. Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenka ugu horreeyee bishu ay bilato xagga Ilaahay baa laga dhawaaqaayo, waxaa la yidhahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir.
War qofkii khayrka rabay ee khayrka samaynaya uu soo qaabil, wakhtigaagi weeyaan. Waa waqtigii khayrka la shaqaysan jiray, xasanaadka laga dhargi jiray weeye. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii sharka iyo xumaanta ka shaqaynayay ow gaabi. Wakhtigani wakhtigii xumaanta iyo dembiyada iyo macaasida maaha. Idan qofka asaga oo bishii Ramadaan ku jira dunuub iyo macaasi iyo foolxumooyin wada, goormaa kaluu toobad keenayaa? Goormo kale ayuu ka toobad keenayaa oo iska dhaafi doonaa dunuubta iyo macaasida? Macaasida iyo xumaanta Ramadaan kaa hadhi weyday ee Ramadaan kula saaxiibka ahi goormay kaa hadhaysaa? Inay qabrigaaga kula gashaa khatar ah, inay suu'ul khaatima kuu sababtabaa khatar ahoo khaatimo xun aad ku dhimatid. Haddii adoo bishii Ramadaan ku jira macaasi iyo dunuub kula saaxiib ah oo aadad joojin oo aadad ka tegin ay jiraan, xaaladaada waa khatar weeye. Waa inaad ismuraajacayso, dib isugu laabatid weeye. Qofkaasina asna waa maxruum, khayrkiiyo wanaaggii laga xarimay weeyaan. Qofka afraad oo dadka la xarimay ee wanaaggii laga xarimay ah waa almudayicu liwaqtihi fima laa yacniih. Bishii Ramadaan buu ku jiraa, waqtigiisoo dhanna waxaa qaata wax aan adduunkiisa iyo aakhiradiisa toonna anfacahay ayaa qaata. Bishu waa bishii Ramadaan, waxay ahay in xasanaad iyo wanaag laga buuxiyo, laakiin waqtigiisu waa wuxuu u qeybsan yahay waxyaala haddii la tiriyo iyo waqtiga ay ka qaataan la fiiriyo, adduunkiiyo aakhirada midna aan nafci uga soo kordhahay. Qofkaasi waa qof khayrkii laga xarimay weeye, oo khayrkii laga hor istaagay, oo balaayo iyo shar ka hor istaagay weeyaan. Wakhtiga bisha Ramadaan ah waxaa lagu soo beegaayoo ku soo beegma waxyaalo badan oo loogu talagalo dadka muslimiinta in lagaga mashquuliyo cibaadada iyo ka faa'iidaysiga bishaan, oo qaybo badan oo ka mid a dad gaalo ah iyo dad mufsidiini ay gacanta ku hayaan oy qayb ka yihiin. Laba arrimood baynu ka soo qaadan karnaa. Bisha Ramadaan waxaa lagu soo beegaa musalsalaad tiro badan iyo filimaan kala duwan baa lagu soo beegaa. Musalsalaadkaa laba qolaa diyaarisa, qolyo gaalo ah iyo qolyo dhaqankaa gaalada ku qancay ayaa diyaariya. Wakhtigii ugu fadliga badnaa ee muslimiintu ay ahayd inay cibaadada ku mashquulaan ayaa lagu soo beegaa, si qofku maalintiina au u daawado, habeenkiina au u fiirsado, maalintiina au u seexdo. Bishiiba markaa uusan waxba ka arkinba, Ramadaanba gooray dhammaatay au garan waayo. 11-ka bilood aflaam iyo musalsalaad la diyaariya baa jirta si bisha Ramadaan loogu beego. Bal adigu isweydii, bilaha kale maxay ugu beegi waayeen? Xataa hadday sharkan wataan oo aysan sharkan daynahayn, bisha Ramadaan maxaa ku gaar yeelay? Musalsalaadkii 11 bilood la diyaarinayay waxa bisha Ramadaan loogu soo aadiyey ee mararka qaarkood loogu talagelaya 30-ka habeenba in 30 xalaqa la daawado, maxaa loogu talagalay? Sow diin la dagaalan ma aha? Sow bulshada in cibaadada laga mashquuliyo ma aha? Sow faradkaa weyne Ilaahay inagu soo aadiyey iyo nasiibkaa muslimiinta Ilaahay siiyey in la weydaariyo ma aha? Ma dhaqankaasaa dhaqan Islaam shaqo ku leh ah? Ma dadka noocaa u fakerayaa islaamnimo iyo iimaan iyo diin dhaqan ku leh? 11-ka bilood oo kale macaasidan iyo xumaantan xataa haddayba samaynayaan maxay ula aadi waayeen? Qofka muslimkaa waa inuu fahmo weeye, aakhiradaadaa loo socdaa oo diintaadaa loo socdaa oo inaan Ilaahay naar kaa xoraynin baa loo socdaa oo inaadan dembi dhaaf helin baa loo socdaa. Dabeetana waa in lagu mashquuliyo weeye. Qodobka labaad ee lagu soo beego waa kubadaha cagta ee la daawado weeyaan. Wakhtiyo badan bisha Ramadaan waxaa lagu soo beegaa kubado cag oo la daawado, oo weliba intooda badan habeenkii la soo daayo, intooda badanna soo gala wakhtiyada salaada cishe ilaa taraawiixda ilaa wixii ka dambeeya. Markaasaa marka dadka muslimiintii masaajidda u dareerayaan, boqolaal iyo kumanaan dhallinyarteenniya waxay u sii socdaan meelaha dhalooyinka laga fiirsado. Ummaddii masaajidkay aaday, cishay tukanaysaa, taraawiix baa la tukanayaa, Ilaahay baa la baryayaa, laakiin dhallinyarteennii meel kalea looga yeedhay, golo kaley camirayaan oo masaajid kale iyo shayaadiin baa meela uga yeedhatay.
Ayada qudheedu waa makriga iyo khidaaca iyo dhagarta iyo shirqoolka shayaadiinta insiga iyo jinnigu inagu wadaan weeyaan. Waa la ogaayo wakhtiyo badan koobka adduunka waxa lagu sheegay baa lagu soo beegaa. Koobab kale oo shayaadiin ka shaqayso oo reero gaala iyo waddamo gaala laga ciyaaraa lagu soo beegaa. Waa ujeeddo, waa maqsad. Way og yihiin sida loogu taxan yahay ee caalam islaami looga daawada, way og yihiin. Bishaan iyo muslimiinta waxay ugu fadhidana way yaqaanaan. In ay qofka lumiyaan oo baadiyeeyaanna waa hadafka ugu weynay u joogaan weeye. Diintaada inay kaa mashquuliyaanna waa hadafkiiyo ujeedka ugu weynay u joogaan weeye. Way isku beegayaan marka. Waa in bisha Ramadaan lagu soo beego oo lasii iclaamiyo, dadka lasii ogeysiiyo, ciyaar hebel baa ku beegan, ciyaar heblaa ku beegan. Qofkii dhalinyarta ahaa marka qaar badan oo ka mid ah salaada cishe marka lagu jiro waa sii ordayaa, meeshii buu sii fadhiisanayaa. Salaaddii cishe waa ku dhaafi, taraawiixdii baa ku dhaafaysa, habeen barhkii buu soo dhaadhacayaa. Waxaa laga yaabaa inuu sidaa cibaado oo dhan ku seego, farad iyo sunnaba. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ayaan darrada ah ee dadkeenna muslimiinta ah haysta bay ka mid tahay. Idan qofku in wakhtigu ka dayacmo bishaan Ramadaan waa calaamatu khudlaan, waa arrin ku tusinaysa in Ilaahay garabkiisa ka baxay, ciyaadan billaah, in bisha khayrkeedii laga xarimay arrin ku tusinaysa weeyaan. Qodobka aynu u dambaysiinayno oo waxyaalaha qofka khayrka iyo wanaagga bishaan in lagaga xarimo keena waa alcujbu binafsihi. Qofkii ka faa'iidaysanayay bishaan ee asagu waxyaalahaasoo dhanba iska ilaalinayay, mararka qaarkood waxaa ku yimaada inuu naftiisu la weynaato, xasanaadkuu samaynayaa la bataan, khayrka uu samaynayaa la weynaado, dabeetana waxaa ku dhacaya cujbi iyo guruur iyo isla weyni baa ku dhacaysa. Ayada qudheedu waa cudur ay tahay qofku inuu ka digtoonaado. Waxaa layna baray dadka muslimiinta ahi, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Wixii khayr iyo xasanaada way samaynayaan, laakiin qalbigoodu wuu cabsanayaa. Armaa lagaa aqbali waayaa, armaadan xaqii Ilaahay gudanin, armaan xaaladaadu fiicnayn, armaan lagaaba aqbalinba, saasuu ka cabsanayaa. Laakiin inuu isla baxo oo isla weynaado oo intuu xoogaa xisaaba isu geysto, taraawiixduna kuma dhaafto, salaadaha shanta faralkaad ku tukataa, soonkaaga waa ilaashataa, khalaas, nooc maaragtay malaa'ig oo kale a uu isu qaato. Ayada qudheeda waxyaalaha qofka halaaga bay ka mid tahay. Waa inay kuu kulmaan oo labadaa kulmisid, inaad cibaadadana ilaashatid, cabsina ay kugu jirto, armaa lagaa aqbali waayaa. Walidaalika aad Ilaahay in badan weydiisatid inuu Ilaahay acmaasha saalixa kaa aqbalo, oo siduu kuu waafajiyey samaynteeda Ilaahay inuu kuu siiyo subxaana wa tacaala qabuul iyo aqbal Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intii la aqbalee la ajiibay inuu Ilaahay naga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين يا حي يا قيوم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.